Waare niyow, baryahan waxbaa inagu soo badanaya. Haye. Waxaa inagu soo badanaya shirarkii beelaha. Arwaa dharka caynkaasi oo ay soo bateen. Niyow, wuxuun baad maqlaysaa beesha reer hebel oo ku shiraysa hotel hebel. Haye. Beesha reer hebel oo bishu marka intaa tahay isugu tagaysa hool hebel. Haye, oo soo bateen shirarka, beelihii shirarka. Warniyow, markaa indhahan ku hayay. Horta niyow, shirarkii waxbaa laga daayay imika. Haye. Waan arkaya shirarkii waxaa laga daayey beesha reer hebel waxay taageersan tahay qarannimada Somaliland. Ware haa niyow, midhkaa Ilaahay baan kugu cadaabin. Beeluhu markay shiraan berigii hore, haa, waxay odhan jireen beel heblaayo waxay taageersan tahay madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka lama yidhaahaba. Warniyo, mala qarannimada nagu soo koobantay, qarannimadii ayaa malaha soo dhig caashaqa meel dhow, malaha meel dhow waa la soo dhigay qarannimadii. Warniyo, horta waxaan ku weydiiyey, awal adigu ma Cismaan Xildiid baad ahayd mise awal Xuseen Xildiid? Armeen waa Bakar Xildiid baan yow haya. Hoyoy, dee Bakar Xildiidka laftoodu aladhood bay shireen oo hool bay buuxiyeenba. Haa, hool baan meeldhood buuxino, cirkaasana maray. Niyo, waxaan ku weydiiyey bal afar shan qodob Abakar Xildiidka iga yaro taataabo, afar shan qodob magaranaysa. Dee ni horta Abakar Xildiidku waa magaranaysaa ilaa qodobo noocyo baa doonaysaa. Qodobadan doonaya waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi meeldhood waxaa shiraya aqoon-yahanka iyo waxgaradka beesha Abakar Xildiid baa shiraysa oo hoolkaasi ku shiran. Shir weyn baa u dhacay. Haa, shir weyn baa noo dhacay niyo, shir weyn ayaa noo dhacay, waxaa ku qurux badan oo wanaagsan oo la isugu yimi oo la isku arkay hoolka meel kale firsanayo. Waayo, qodobadii laga hadlayay maxaa ka mid ahaa? Intaasoo qodobada ii gelin, bal afar shan qodob Abakar Xildiidka iga taataabo. Marka qodobada doonaysa waa kuwa noocee Abakar Xildiid kaga sheegaa? Abakar Xildiidku ilaa talow ku iibsada, lambarkan ku iibsada la yidhaahdo, talow Abakar Xildiid intee in leeg baa ku iibsada? Maxaad uga jeedaa marka ku iibsada? Macnaha ganacsatada Abakar Xildiidku qiyaastii waa mise misaa ku iibsanay?
Arniyo, su'aal caadina weydii, waxay Abakar Xildiidka misaa ku iibsanay? Adigu reer Xuseen ku misaa ku iibsanay?
Ar ciidda wax leega soofayada, ciidda wax leeg baa ku iibsanay. Bal adigu Abakar Xildiidka qiyaas.
Haddaan qiyaaso inta Abakar Xildiidka ku iibsanay, waa in leeg intii ku dhimatay Two Towerskii, daarihii Maraykanka ee la waray 2011-kii. Oo
Imisa ku dhimatay awel?
Dee aad ba xisaabta doona, waa homework. Abubakar Xildiidka inta ku iibsada lihi qiyaas ahaan waa intii ku dhimatay waxa weeye Two Towerskii 2011-kii, waryaa.
Allah haya, dee qaac baad iga yeedhsiisay. Niyo, waxaan kaloo ku weydiiyey bal in yar xagga taariikhda haddaynu Abakar Xildiid u taataabanno, muslimiinta aan aad ma garanaysaa ula socon, bal soo yaro koobo taariikhda Abakar Xildiidka, midh iyo saddex yare faragelib.
Niyo, horta dee reerkan lihaa Abakar Xildiid waa reer ku suntan taariikh weyn oo mug iyo miisaan la leh.
Hee, boqolaal sannadood bay soo taxantay taariikhda Abakar Xildiidku, waa tii Griiga oo kale. Waay. Ila sayrood anugu macmiishii baan ahay. Hayoy, aniga baad ima jarafadaynaysaabee.
Waar dhegaysaniyow.
Hee.
Waxa weeye taariikhda Abakar Xildiid culayskeedu markabkii Titanic waa ka culus.
Waay. Dhowr qodob baan kugu qaadaya, ka dhamaan maaye. Waay.
Xagga diinta, haddaan xagga diinta ku horeeyo.
Xagga diinta,
Horta Abakar Xildiid waa reer ku caanbaxay xagga diinta iyo fidinta. Waa reer wadaada ah oo weliba waxa weeye aqoon fog oo durugsan oo leh xagga waxa weeye diiniga ah iyo dhisidda masaajidada.
Waay.
Injineer weeyaanoo waxa weeyaan Sheekh Muuse Cabdi Diiriye oo markii dambena noqday sheikhii dariiqada la mahadiyey ee dariiqada Xaaxi, waxa uu masaajido ilaa imika lagu tukado ka dhisay warye Burco, mase jaamaca magaalada Burco, mase jaamaca Berbera, mase jaamaca magaalada Oodweyne.
Oo markaa xagga civil engineeringa beriga hore laguma tegi jirin masaajida.
War miyaad walatay? Ha, waa xagga fidinta diinta dariiqada Xaaxina caan bay dee ku ahayn, ma garanaysaa?
Waay.
Civil engineering intaa kuma koobna xagga masaajidada Abakar Xildiid keliya kuma koobna.
Waay.
Xagga baraagaha, samaynta iyo sancaynta berkadaha ayay beesha Abakar Xildiid ku caan baxday.
Waay, waa civil engineering buura.
Waxa weeyaan berkada samaynta iyo sancaynta berkada biyaha waxaa laga bilaabay dariiqada Xaaxi, berkada ugu weyn geeska Afrika.
Waay.
Tan Siciid Sulub bay ka weyntay Oodweyne ka samaysay beri dhowd ari ka weyn waxaas niyo.
Waay.
Berkadaasi ilaa maanta waa la dhaansadaayo, waxa weeyaan weli way shaqaysaa. Waa dhismihii beesha Abakar Xildiid weeyaan.
Waay.
Waxay ka qodan tahay Xaaxi. Berkadaasi waa taariikh mug iyo miisaanle bay leedahay. Waa berkad u baahan in taalo lagu xuso loo sameeyo. Berkadaasi waxay hadda waa ahayd berkadii u horreysay ee laga qodo geyiga Soomaalidu degto oo dhan. Waay. Waxaa qoday Cabdalla Sheikh Muuse xilligii Faranjigii Ingiriisku dalka xukumi jiray wey. Haddee waryaa, qodideeda waxaa la bilaabay hilaadii 1938-kii oo 38-kii Abubakar Xildiidkii u jiray. Har muxuu jiri waaya saan u jirin
Waay, waxaa madow berdhow dasho ilma Xildiidka ugu yaraabe.
Waa dhegeysadii.
Haye.
Waxa weeyaan intaanu qarxin dagaalkii dagaalku sheegii labaad ee adduunku ayaa waxa weeye la yar hakiyey oo waxaa la dhamaystiray markii dagaalku joogsaday.
Waaye barkada dagaalkii baa loo joojiyey. Allah hayaay, waryaa Bokor Xildiidku qaraxyo weynaa. Waaye bal xagga aqoonta haddaan ku yar farageliyo,
Sayid Axmed waa Soomaaligii u horreeyey ee ka qalin jabiyey jaamacadda caanka ah ee Al-Azhar ee Masar. Isna Abubakar Xildiid waa xagga aqoonta.
Dhinaca garsoorka iyo cadaaladda, haa.
Haddaan Abubakar Xildiidka ku yar xuso, Ingiriisku markuu dalka xorriyadiisa siiyey, magarasa Jamhuuriyadda uu wareejiyey, waxaa guddoomiyihii degmada Burco laga dhigay Sheekh Axmed Sheekh Muuse, oo waxa weeye lagu doortay waayo aragnimo iyo karti. Isna Abubakar Xildiid waha.
Waay.
Shiikhu wuxuu ahaa, iyadoona xildiidda kaleba aanay aqoon xagga qaadiyad iyo waxaa, wuxuu ahaa waxa weeyaan wuxuu ahaa shiikhu dariiqada Xaaxi iyo qaadiga degmada Oodweyne 1960-kii. Berigaas Soomaalidu waa ma yaqoon qaadiya waxaa markii xornimada la qaatay. Waarye, xildhibaankii horreeyey ee baarlamaanka ku metelaya Oodweyne, waarye, isaguna wuxuu ahaa nin Abubakar Xildiid aho. Waxa weeyaan wuxuu ahaa isaguna Maxamuud Sheekh Yaasiin Sheekh Muuse. Sida Abubakar Xildiid baa xildhibaankii u horreeyey Oodweyne yeelato, Maxamuud Yaasiin Sheekh Muuse ahaana maayirkii u horreeyey degmada Oodweyne, isna Abakoryadu haniyow. Waay.
Haye haye.
Waxaa kaloo ku caanbaxeen xagga darawalnimada. Darawalnimadii maqli jirtay, hebel baa soo guuxaya, hebel baa soo leedhanaya. Darawaladii hore dee caanka ahaa oo u dhigma iminka xildhibaanada baarlamaanka oo kale.
Waa caankaas.
Iyaguna waxa weeye darawaladii u horreeyey iyaguna waxay ahaayeen Abubakar Xildiid bay ahaayeenoo sawaaxyada iyo waxaa lahaan jiray caan carlay kotomeyadii iyo lixdamaadkii toddobaatanaadkii baan sheegaya, raggii ku suntanaa dhoofinta xoolaha iyo darawalnimada. Waxa weeyaan Sayid Axmed Sheekh Muuse Al Ashari Cabdi Bidaar, wariyey oo markuu seeladu soo galo ciiba kadib hadli jiro ilaa dhowr iyo soddon neef iibsan jiray xoolaha. Cawl Aw Xuseen wariyaa, oo isaguna magaranaysaa Cawl Aw Xuseen Qurac, Ismaaciil Yuusuf Xaaji Cawaale iyo kuwo kaloo badanba waxaa raggii ilaa 30-ka neef ee arigaa iibsan jiray magaranaysa.
Iminka sawirkaa maarata, haa.
Waa Soomaaligii u horreeyey qof caddaana sawir la galay. Waay, Abubakar Xildiid buu ahaa. Waa madaxweyne Jamaal Cabdinaasirkii Masar iyo Sayid Axmed Sheekh Muuse. Wariya Sayid Axmed Sheekh Muuse waa nin reer Abubakar Xildiida, waa ninkii u horreeyey ee sameeyey xisbigii ugu horreeyey ee Garxajis hogaamiye ee gumaysala dirira, Xisbullah, 1956-dii. Haya haya, abaalkaa joog. Maxaa tidhi? Abubakar Xildiid wuxuu reerkii u horreeyey ee sameeyey urur islaamiya Xisbullah. Haa, markaa ma la odhan karo waa reerkii u horreeyey argagixisadii u horreysay sameeya? Ameelaha ka day argagixisadu ka dambe xisbi dee ilaa waxaa gaalada u taqaanee xisbigii u horreeyey islaamiya Xisbullah.
Waaye, ku soco.
Waxaa moodana tii reerkii u horreeyey argagixisay sameeyey. Armaha dhegeysadii, Abubakar Xildiid waa reerkii u horreeyey scholarshipkan waxa la yidhaha laga soo gaadhay bixiyey. Waryaa.
Waay.
Sayid Axmed Sheekh Muuse Alasari waa ninkii u horreeyey, waryaa, ee soo helay scholarship ee 22 dhalinyaro ah Masar u diray, waryaa.
Haye haye. Iyo
oo raggii uu Masar u diray waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Congo, Allah u naxariista ninkiisa.
Waar way u socotaa.
Waxa weeye scholarshipkii Abubakar Xildiidka ka soo aflaxay.
Haye.
War ma garatay? Markaa Abubakar Xildiidku adna waxaa leeyahay misaa ku iibsane. War niyow, taariikhda mar kale ha inoo ahaato, waa soo kordhinaya.
Waar waa in arrintaas ugu furan.
Waxa weeyaan war waaye waaye block salaam yani.